Sahre Axmed soo kumay dhalin, laba walaalo isku adiga habaraadna kala dhalay. Garabkiisaanu taaganay, garabkiisaanu taaganay, garabkiisaanu taaganay.
Anaa bixiyey xafiiskaa Talawadaag, anaa xafiiskaa siiyey oo magaalada ka siiyey Alshukri, waxna aan la isku xidhayn.
Rooblena waa ka guddoomay, Rooble Xaaji Cabdilaahina waa ka guddoomay xafiiska uu ururka ku soo wareejiyey.
Ibraahim Mahdi Buubaana waa wada garanaysaan, waa ninkii markuu golaha joogay xisbiga weyne Waddani aynu ku dhaadanno, dee waa ninkii u feertami jiray Johnsiino loo bixiyey.
Malaa Xirsi Cismaan baa jeceshin inaan idin.
Halkan waxa weeye xaafadda la yidhaahda Awshukri Cilmi. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa maanta Ibraahim Buubaa iyo wafdida la socota ee Tala Wadaag baannu ku soo dhowaynaynaa xaafadda Awshukri Cilmi. Waxaannu leenahay waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, maskax furan ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Ta mid ahaan waxa weeye halkanu waa halkaa u dhalateen, waa dadkiinnii, waa ummaddiinnii, waa xubintii aa ku lahaydeen degmadan weeyi. Waxaannu leenahay waxaannu idinku soo dhowaynaynaa oo aannu idinku garab gelaynaa oo aannu idinku taageeraynaa Tala Wadaag.
Dadweynaha ku nool xaafaddan Alshukri, aad baa u mahadsantihiin sida diiran ama la aaminba sida diirana quruxda badan ay u soo dhowayseen ururka Talawadaag iyo guddoomiyihiisaba. Aad baan idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Aad baa ugu mahadsantihiin sida fiicana quruxda badan aad noo soo dhowayseen ee diiran. Annaguna insha Allahu tacaala waxqabadkiinna ayaannu ka qayb qaadan doonnaa markaannu isu beddelno xisbi biidni illaah. Markaa aad baa ugu mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waannu aragnaa baahidiinna, insha Allah wax badan baannu ka qaban doonnaa waxyaabaha dee aad tabanaysaan.
Waxa weeyaan Ibraahim Mahdi Buubaa waa wada garanaysaan dhammaantiin, waa nin deegaankan u dhashay weeyaan. Insha Allahu tacaala markaan xisbi noqonno halka ugu horraysaan wax ka qaban doonnaa. Iminka waxaa laga sheegay inaan meesha xanaano lahayn. Halka ugu horraysaan wax ka qaban doonnaa deegaankan buu noqon doonnaa, maadaama anagu dad deegaanka ka soo jeedaanu nahay. Mar labaad waxaan idinka mahad celinaynaa sida diiran iyo taageerada diiran aad noo muujiseen. Dareen gaara annaga taas noo muujinaysaa runtii. Annaguna waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, waxaan noqon doonnaa dad abaalka celiya ee deegaanka ku soo noqda, maadaama annagu deegaanka nahay. Insha Allah waxaan idin ballan qaadi doonnaa inaannu deegaankan abaalkiisa aanu celin doonno. Ibraahim Mahdi Buubaana waa wada garanaysaan, waa ninkii markuu golaha joogay xisbiga weyne Waddani aynu ku dhaadanno, dee waa ninkii u feertami jiray Johnsiino loo bixiyey. Maanta waxaan u baahan nahay, waxaan idin fahansiinayaa dadka deegaanka, waxaan fahansiinayaa maanta qof kastaa laba cod buu leeyahy. Codka koowaad waa codka madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirro u codayna, taas mashaki baa ku jira? Codka labaadee annaydaana dee kaasaan doonaynaa na siiya annagu intaan idinku nimi waa taa.
Walaalkay oy hooyaday dhashay weeye, ku soo wada dhowaada. Waa Barwaageer Laxmi, laba walaalabaana kala dhalay. Waanu ku garab taaganay, waanu kugu ridaynaa, waanu ku soo saaraynaa, adaanu heegan kuu nahay. Waa kaasow la saa maaha. Sahre Axmed soo kumay dhalin, Sahre Axmed soo kumay dhalin, laba walaalo isku adiga habaraadna kala dhalay. Garabkiisaanu taaganay, garabkiisaanu taaganay, garabkiisaanu taaganay. Waa Habarwaaga Laxmi. Rooblena waa walaalkii, Rooblaha xaafadda xukumee u madaxdada waa walaalka. Ku soo dhawow mee Rooble, welcome, ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Marka xigta halka waxaan aad iyo aad mahad oga celinayaa Ibraahim Mahdi Buubaa oo ma garanaysaa hoggaamiyihii koowaad ee halkan inuugu yimaada ee dareenkeenna iyo indhaindhaynteenna iyo baahideenna u yimaada noqda. Ragga maanta wax inaga doonaya waa kii u horreeyey ee inoo yimi. Horta marka u horraysa taa horta ha la ogaado. Waxa kale oo labaad, Ibraahim Mahdi Buubaa ku ammaani maayo, waa gurigiisii, waa halkii u dhashay, waa bartii uu lahaa. Waxaan kuugu bishaaraynayaa Ibraahimow, maalintii u horraysay baad aragtaa sida mugga iyo miisaanka leh ee halkan xaafadda Alla Aamin ay ma garanaysaa ee uu Shukri Cilmi kuugu taagan tahay bannaanka ayaad aragtaa. Codkana adiga iska le ururka, waad ku xisaabtamaysaa, waad ku xisaabtamaysaa. Waa midaad leedahay, waa midaan cidna lagaa siinaynin.
Marka hore waxaan idinku bogaadinayaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen. Aad baan idinku bogaadinayaa, Ilaahayna ajar ha idinka siiyo. Ma iminkana socdaalkaygu wuxuu daaran yahaan idiin koobaya. Wafdiga halkan maraya waxaa hoggaaminaya Ibraahim Mahdi Buuba iyo labadiisii ku-xigeen, Cabdirasaaq Aw Maxamuud iyo Jamaal, oo dee nin Jamaal Cabdallo ah, nin halkan aynu maanta taagannahay u dhashay. Intaasaa hoggaaminaya. Malaa Xirsi Cismaan baa jeceshin inaan idin intaasu waa kaftan. Ilma adeerayaal, waxaanu idinku nimid laba arrimood inaannu idin wargelinno. Waxaa la furay doorashadii axsaabta iyo ururada. Warkaasoo ma haysaan? Laba nin waxay ku tartamayaan madaxweynenimada dalka, waa Muuse Biixi iyo oo xisbiga Kulmiye ah iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Waddani ah. Miyay inoo gudbooyin? Miyay inoo gudbooyin? Waaye haddaba annaga reer Tala Wadaagnaa, haddaba qolamaanu nahay annaguna. Maxaanu se u soconnaa? Waxaannu u soconnaa marka hore inaynu wada dhisno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Warkaasi soo ma cadda? Madaxtooyada inaynu ku dhimanno, dhaqaalaheenna gelinno, daacadnimo ninka xukunka dalka ku saarno, waayo sharaf bay noo tahay. Midka labaadna waxa weeyaan xisbiyadii dalka, 13 urur iyo xisbiyadii baa u dagaalamaya. Waxaa laga rabaa waa saddex xisbi. Innagu miyaynu xisbi la'aan karnaa? Miyaynu xisbi la'aan karaynaa? Fara madhan miyaynu ka istaagi karaynaa talada dalka? Ta aynu Ibraahim Mahdi Buube iyo ku-xigeenadiisu inagu hoggaaminayaan waa inaynu lahaano talada dalka ka qayb galno, xisbina leenahay. Haddaba xisbiga ma Ibraahim Mahdi baa leh? Maya, innagaa leh.
Reer Alshukriya, waxaan idinka mahadnaqaynaa sida fiicana maanta u soo dhaweyseen guddoomiyihii urur siyaasadeedka Tala Wadaag. Dadka qaarna codka marti baa la, qaarna waa ku khasban yihiin. Reer Alshukri waxay ka mid yihiin aasaasayaasha ururka Tala Wadaag, qayb weynna way ka yihiin. Markaa idinku codkana marti laydinka noqon maayo, waxaa ku khasbantihiin inaad codaysaan. Alshukri maanta caafimaad ma haysato, waxbarasho ma haysato. Deegaan ahaan maanta deegaanka Alshukri siduu yahay xaaladiisa waynu arkaynaa. Waxaynu u baahannahay waxaynu inagu leenahay oon aasaas ka nahay.
Runtii raggii halkan aasaasay, raggii maaragtay xukumayey aan ka mid ahaa, sidaan shalay toole aan waxa weeye halkan u joogay, dareenna maaragta aan idinla mid ahaa, maantana aan idinku keenay guddoomiyahaygii mudane Ibraahim Mahdi Buuba iyo Cabdirasaaq iyo waftidan ballaadhanba. Berrina waxaan idiin keeni doonaa haddii Alla idmo isagoo xisbiya. Taa marka hore ku talagala. Waxaan ku talagalay dadkii aan la duruufta ahaa, dadkii aan la deegaanka ahaa, dadkii aan u shaqaynayey ee cadceeddaa u taagnaa ee aan garawaaga iyo qodaxdaba ka gurayey, inaana maantana sidaa kaga tegayna, inaan maanta ku soo noqdo aniga oo wada guddoomiyihii ururka Tala Wadaag, mudane Ibraahim Mahdi Buuba. Guddida halkan joogta ee uu guddoomiyaha u yahay Deeq Cabdibisle iyo waxa weeye wadaadkana uu yahay Sheekh Cabdisamed, waxaan u ballan qaaday halkaa markan taga inaan keeni doono sheekh. Waan oofiyey ballantii.
Awalin Ilaahay baa mahadle, mahadoo dhan u sugnaatay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shacabka Alshukri oo si fiican noo soo dhoweeyey. Ballanka aad noo qaadeenna inaad xisbinimona gaadhsiisaanna oon dhammaanteen aynu yeelanno xisbi qaran, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waanan isku soo wada noqon doonaa haddii Alla qadaro.
Ugu horrayn aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha leh, milgaha leh, sharafta leh ee noo soo dhoweyseen maanta, iyadoo salaaddii duhur dhowdahay, bacadka iyo kuleylka aad nagu sugayseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Runtii hadalkii dee odayaashii iga horreeyey baa dhammeeyey. Anigu waxaan joogaa maanta deegaankaygii, waxaan la joogaa hooyooyinkay, waxaan la joogaa walaaladay, ilmaadeeraday, adeeraday. Waxaa aniga ii tahay markaa farxad gaara deegaanka inaan ku xisaabtamo oo codkiisa maanta aan u sheego dhallinyarada iyo waayeelkii dumarkaba in ururkaas aan wado oo guddoomiye ka ahay, isla markaana uu noqon doono xisbi qaran mustaqbalka dhow.
Halkan xafiis baanu ka furi doonnaa. Xafiiskaasi ma noqon doono mid marka doorashadu dhacda albaabada loo xidho. Wuxuu noqon doonaa insha Allah mid isku keen xidha oo xisbiga iyo dadka deegaanka halkan deggan ee magaalada ku nool isku xidha, oo si aynaan u kala xidhiidh furmin ka shaqeeya sidii aynu u wada socon lahayn mar walba, baahiyaha ka jirana wixii aanu ka qaban karayno aanu ka qabanno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay waa ku mahadsan tihiin soo dhoweynta qiimaha le noo gasheen ee sida diiran noogu soo dhoweyseen. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay jasaakum Allah khayr. Waanan isku soo noqon doonnaa, iminkana waan wada joognaa. Iskuulka iyo baahiyihiisana uu noo sheegay, uu noo soo gudbiyey, waanu u gudbinay qolooyinkii ku shaqada lahaa. Wixii ay kala qaban karayeen wax way kala qabteen, waxyaabo kalena waa u ballan qaadeen oo bisha sagaalaad in kalaasyo cusub loogu dari doono insha Allah biidni illahi tacaala. Iminkana annagu wixii aanu qaban karayna awooddeeda ah diyaar baanu nahay, waanana soo eegaynaa, waana tegaynaa.
Guddoomiye, Xafiiskii magaalada laga furayey oo aan lacag layska qaadayna anaa bixiyey.
Aad iyo aadna waa u mahadsantihi. Rooblena waa ka guddoomay, Rooble Xaaji Cabdilaahina waa ka guddoomay xafiiska uu ururka ku soo wareejiyey.
Anaa bixiyey xafiiskaa Talawadaag, anaa xafiiskaa siiyey oo magaalada ka siiyey Alshukri, waxna aan laysku xidhayn, kuna soo dhoweynaya gacan iyo mugba aanu la qabanayno, xoog iyo qasab baanu soo saarayno insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.